Bal qiyaas, daawade, inaad ka dhalatay mid ka mid ah qoysaska ugu taajirsan waddanka Maraykanka, aadna haysato wax walba oo naftaada u baahan tahay, sidoo kalena uu aabbahaada hadiyad ahaan kuu siiyo gaari nooca loo yaqaano Lamborghini. Intaa kadibna markii aad ku baastay imtixaankii darawalnimada, aad bilowday dabaaldeg adigoo baabuurkii cusbaa ku dhuftay haweenay aan waxba galabsanin. Haddaba taasi waa sheekada naxdinta leh ee Brendan Corey, 17 sano jir maalqabeen ah, kaasoo dilay haweenay 32 sano jir ah oo lagu magacaabo Monique Munoz, asagoo si sharci darre ah gaarigiisa ku dhex marinaya buuraha Beverly Hills ee California, sidoo kalena xawaaraha gaarigiisana u ahaa mid dhaafsiisan intii lagu talagalay. Haddaba qoyska Munoz may heleen caddaaladdii ay u baahnaayeen? Su'aalahaas iyo su'aalo kaloo badan waxaan uga jawaabi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Balse inta aan bilaabin muuqaalkeenna, hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walbo aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Brendan Corey ayaa dhashay sannaddii 2003-da, waxaana dhalay ganacsade Amerikan milyaneer ah kaas oo lagu magacaabo James Corey. Maalqabeenkan ayaa ah milkiilaha shirkadda lagu magacaabo Corey Enterprise, sidoo kalena waa maamulaha shirkad kale oo lagu magacaabo FJ Holdings, taasoo ah shirkad qaybisa kaararka ganacsiga, waxayna la shaqaysaa shirkadaha caanka ah sida Amazon. Shirkaddiisu waxay la shaqaysaa kaarar ganacsi oo aad u kala duwan, sida kaararka caanka ah ee Pokemon Cards, kuwaasoo inta badan beegsata dhalinta da'da yar. James Corey ayaa marar badan ka soo muuqday majalladooyin kala duwan, asagoo lagu tilmaamay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka Ameerikaanka ah ee sannad walba soo gala dakhli aad u tiro badan iyo mid guul weyn ka gaaray ganacsigiisa. Instagramka Corey waxaa aad uga buuxaan sawiraanta gawaaridiisa iyo qoraallo uu ku faanayo wanaaggiisa. Wuxuu barta Instagramka ku leeyahay in ka badan 2 milyan oo taageerayaal ah, kuwaasoo inta badan u arka inuu yahay qof ku dayasho mudan. Balse waxaa jirta xaqiiqooyin madow oo ay dadka intooda badan waxba ka ogayn. Bishii Januari sannaddii 2019-ka, James ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey inuu xadgudubyo u geystay qof ka mid ah qoyskiisa. Haddana bishii Agast sannaddii 2021-ka ayaa mar kale xabsiga loo taxaabay, asagoo ku eedaysan isla eedeyntii hore. Sida muuqata, James Corey waxaa madaxa ka galay hantidiisa iyo maqaamkiisa, asagoo u malaynaya in awooddiisa dhaqaale ay wax walba u xallin karto, asagoo inta ay u sii dheer tahay kibir iyo isla weyni, taasoo saamayn toos ah ku yeelatay wiilkiisa. Brendan ayaa ku noolaa hooska aabbihiisa, kaasoo baray in taajirnimadu ay tahay in aad samayn karto wax walba oo niyaddaada ku soo dhaco. Sidaa daraaddeed Brendan ayaa nasiib u yeelan waayey inuu helo aabbo uu kaga daydo dhanka wanaagsan ee nolosha. Sida cad, Brendan wuxuu ahaa sharafta iyo mid uu ku faano aabbihiisa. Qaar badan oo ka mid ah waxyaabaha uu soo dhigo bartiisa Instagramka ayaa muujinayaan labadooda oo u muuqdaan kuwo aad isugu faraxsan. Xaqiiqdii, James kibirkiisa iyo isla weynidiisa waxay saamayn weyn ku yeelatay wiilkiisa Brendan. Brendan ayaa ku noolaa nolol aad u qiimo sarrayso, iyadoo ay ku hareeraysnaayeen nooc walba oo raaxo adduun ah iyo qaab nololeed ay dad yar oo keliya awoodaan. Bilowgii sannaddii 2021-ka, Brendan ayaa ku baasay imtixaanka darwalnimada, wuxuuna aabbihiisa ku abaalmariyey gaari Lamborghini ah. Gaarigan uu aabbihiisa siiyey ayaa ah mid xawaarihiisu aad u sarreeyo, wuxuuna awood u leeyahay inuu ilbiriiqsiyo gudahood ku jaro tobannaan mayl. Sida aad qiyaasi karto, Brendan ayaa aad ugu farxay gaariga, wuxuuna gaarigii ku kaxeeyey xawaare ka badan intii lagu talagalay si uu arko waxyaabihii ay shirkadda samaysay gaarigan u sheegtay. 17 sano jirkan ayaa maalmo yar ka hor un la siiyey laysinka darawalnimada. 17-kii Februari sannaddii 2021-ka, abbaara 5-tii galabnimo, Brendan ayaa gaarigiisa soo saaray waddo lagu magacaabo Olympic Boulevard, asaga iyo saaxiibtiisa, si ay ugu soo dalxiisaan hareeraha magaalada. Balse nasiib darro, markuu cabbaar socday, Brendan ayaa gaarigiisa Lamborghiniga ahaa ku dhuftay gaari kale oo noociisu yahay Lexus. Saamaynta uu u geystay ayaa ahayd mid aad u adag, heer ay gaartay in gaarigii Lexuska ahaa uu noqdo laba qayb. Gudaha gaarigana waxaa ku jirtay haweenay 32 sano jir ah oo lagu magacaabo Monique Munoz, taasoo ka shaqayn jirtay qaybta soo dhoweynta ee deegaanka. Monique waxay lahayd qorshayaal waaweyn. Waxay maalmo yar ka hor un dhammaysay koorsooyinkeedii waxbarashada ee jaamacadda, waxayna isku diyaarinaysay inay barato sharciga. Si kastaba ha ahaatee, qorshaheedii ayaa noqonin mid hergala, maadaama nolosheedii uu si naxdin leh u soo gebagabeeyey 17 sano jir xawaare zaa'id ah ku waday gaarigiisii cusbaa. Isla markiiba Monique ayaa lagu dhawaaqay inay dhimatay. Burburkii ku imaaday gaarigeeda ayaa ahaa mid aad u xun, heer meydkeeda uu laba qayb kala noqday.
Dhinaca kale, Brendan ayaa madaxa ka soo gaareen dhaawacyo aad u fudud, waxaana loo qaaday isbitaal goobta ka dhowaa. Nasiib wanaag, si dhaqso ah ayuu ku soo kabsaday. Maalmo yar kadibna waxaa dib loogu celiyey gurigooda. Sida caadiga ah, markii wiil dhallinyaro ah oo aan ka fiirsasho lahayn uu gaarigiisa qof ku dilo ama jiirsiiyo asagoo ku socdo xawaaro aan sharci ahayn, isla markiiba xabsiga ayaa loo taxaabaa. Laakiin booliiska ayaa xabsiga u taxaabin Brendan, sidoo kalena ku soo oogin wax dacwad ah. Haddaba la isma dhihi karaa sababta ay booliiska uga cagajiideen inay xabsiga u taxaabaan Brendan ay tahay hantida faraha badan u haysto aabbihiisa? Geerida naxdinta leh ee ku timid Monique ayaa sababtay buuq dadweyne, iyagoo dalbaday in Brendan xabsiga la dhigo. Maadaama booliiska ay xabsiga dhigin Brendan markii uu ku sugnaa goobtii faldambiyeedka, kiiska ayaa u wareegay dhinaca qareenka deegaanka ee George Gaskin, balse Gaskin ayaa sidoo kale ka cagajiiday inuu kiiska horey u sii wado. Haddaba daawade, ma qiyaasi kartaa sida ay dareemeen waalidiinta Monique ee isla wakhtigaas? Marka laga soo tago murugta ah inay waayeen gabadhooda, haddana waxaa intaa u sii dheereed inay wajahayeen booliis la musuq maasuqay, kuwaasoo aan doonaynin inay cadaalad u keenaan gabadhooda. Dhowr maalmood gudahood waxaa la qabtay ducooyin loogu talagalay Monique iyo mudaharaadyo ay ka qayb galeen boqolaal qof, iyagoo booliiska ka dalbanayo in Brendan lagula xisaabtamo dembiyadii uu geystay. Mudaharaadyada ayaa si deg deg ah ugu faafeen qaybo kala duwan ee Californiya, iyagoo sidoo kale soo jiitay dareenka dadka adduunka. Waxaa jireen maqaallo tiro badan ay qoreen dad caan ah, sida aktarka lagu magacaabo Wil Wheaton, iyagoo maqalladaas uga hadleen sida James uu iskugu dayayo wax walbo awooddiisa ah si uu u qariyo dembiyada wiilkiisa. Maalmo yar kadib shilka, iyadoo qof walba uu og yahay in Brendan taxadir la'aantiisa ay galaafatay nolosha Monique, sidoo kalena aabbihiisa James uu isticmaalayo hantidiisa si uu wiilkiisa uga caawiyo inuu ka baxsado sharciga. Ma jirin wax qirasho ah ay sameeyeen James Corey iyo wiilkiisa. Xitaa waxaa la arkayey Brendan oo ku caweynaya mid ka mid ah kalaabyada magaalada maalmo yar kadib markii uu dilay Monique. Qof ka mid ah dadkii joogay xafladda ayaa u sheegay inuu yahay dilaa, balse Brendan ayaa jawaabtiisa keliya ku soo koobay inuu ku jeesjeeso. Waxayna sidoo kale meesha noo muujinaysaa in Brendan uu la soo baxay dhaqamadii uu ku soo barbaariyey ama uu ku soo koriyey aabbihiisa. Bishii Maaj sannaddii 2021-ka waxay u muuqatay in ugu dambayntii ay cadaalad heleen qoyska Munoz, iyadoo Brendan xabsiga la dhigay, sidoo kalena lagu soo oogay dacwad ah in uu gaarigiisa ku dilay haweeney isagoo ku kaxaynaya xawaare sharci darro ah. Waxaa jireen warar isa soo tarayeen, kuwaasoo sheegayeen in Brendan uu tartan baabuur kula jiray gaari kale, halka kaamirooyinka CCTV-ga laga arkay baabuur nooca tartamada iyo Brendan gaarigiisa Lamborghiniga ahaa oo ku tartamaya waddada dhexdeeda. Markii sawiraantii laga qaaday goobta faldambiyeedka ay soo baxeen, waxay si cad u muujinayeen in baabuur saddexaad uu ku sugnaa goobta. Inkastoo qoyska James Corey ay si adag u beeniyeen in cid kale ay ku lug leedahay faldambiyeedkan, iyagoo sheegeen in Brendan uu cidnaha tartan kula jirin maalintaas. Si kastaba ha ahaatee, sawirrada goobta laga qaaday iyo wararkii la isla dhex marayey ayaa noqdeen kuwo iswaafaqsan. Waxaa jireen dad badan oo markhaati u ahaa shilka, iyadoo sidoo kale ay jireen dad badan oo gawaaridooda ku kaxaynayeen waddada Olympic markii uu dhacayay shilka. Dhammaan goobjoogayaashan ayaa sheegeen warar isku mid ah, waxayna sheegeen in laba baabuur, midna uu yahay Lamborghini halka kan kalena uu yahay Audi, gawaarida nooca loogu talagalay tartamada ay ku tartamayeen waddada Olympic, iyagoo ku socda xawaare zaa'id ah. Xaqiiqdii, 120 mayl saacaddii in ay ku kaxeeyaan gawaaridooda ayaa ahayd mid aan la aqbali karin iyagoo isticmaalaya waddo dadweyne. Waxaana intaas u sii dheereed in wakhtigan uu dhacayay shilka ay ahayd xilli dadka ay ka soo laabanayeen shaqadooda, waddadana ay ahayd mid aad u mashquul badan. Sidaa daraaddeed, Brendan ayaa ahaa mid aan taxaddar lahayn, sidoo kalena marka uu dhacay shilka diiday inuu qirto dembigiisa. Dadweynaha ayaa si deg deg ah ugu jeesteen baraha bulshada ee James Corey, waxayna bilaabeen inay baaritaanno dheeraad ah iyo sidoo kale il gaar ah ku hayaan waxyaabaha uu soo dhigo barihiisa bulshada. Waxayna ugu dambayntii soo ogaadeen in James keliya u ahayn maalqabeen awood badan, balse sidoo kale uu barihiisa bulshada u adeegsado inuu dhallinyarada ku dhiirigeliyo tartanka baabuurta ee sharci darrada ah. Mid ka mid ah qoraalladiisa, James ayaa ku faanay inuu ku guulaystay tartanka waddooyinka asagoo isticmaalaya gaarigiisa Lamborghiniga mar uu la tartamay laba qof oo iyagana isticmaalayeen mooto. Haddaba mar kale meeshan waxaan ka ogaan karnaa in Brendan ay saamayn xun ku yeelatay ficiladii uu aabbihiisa hortiisa ku samayn jiray. Bishii Maaj, hal bil kadib shilka, Brendan ayaa qoraal raaligelin ah bartiisa Twitterka ugu qoray qoyska Monique. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan: "Waxaan ka warqabaa in wakhtiga ay u qaadatay in aan idinla soo xidhiiro ay xanuun kale u keentay qof kasta oo ay saamaysay dhacdadan. Anigoo og in tani aysan marnaba cadaalad u samayn doonin qoyska Monique, Waxaan rabaa inaan qoyska Monique ka raaligeliyo geeridii naxdinta laheyd ee ku timid gabadhiina. Sida muuqata, qoyska James Corey ayaa ugu dambayntii diyaar u ahaayeen inay wajahaan cawaaqibkii ka dhashay falkii ay sameeyeen, iyadoo Brendan uu markii ugu horraysay ka soo hor muuqday maxkamadda sannaddii 2021-ka, iyadoo maxkamadda dhexdeeda ay ku weheliso hooyadiisa, iyagoo si taxaddar leh u dhegaysanayey dacwad ogaha. Ugu dambayntii, Brendan ayaa qirtay dembigii uu galay, asagoo raaligeliyey qoyska Monique, sidoo kalena si buuxda u qaatay mas'uuliyadda wixii dhacay bishii Februari ee sannadkaas. Inkastoo qaar ka mid ah qoyska Monique ay sheegeen in sababta uu Brendan goor dambe u qirtay dembigiisa ay ahayd in asaga iyo qoyskiisa ay ogaayeen hadduu qirto dembiga uu heli doono xukunka ugu yar ee suurtagalka ah. Brendan ayaa la geliyey xabsi guri ilaa dhegaysiga xiga ee Juun sannaddii 2021-ka. Haddaba, xabsi guri la geliyo wiil dhallinyaro ah oo haysta nooc walba oo raaxo adduun ah ayay dad badan u arkayeen xukun aan ku habboonayn gacankudhiglahan. Bishii Juun, iyadoo lagu guda jiro diyaarinta dhegaysiga dacwadda Brendan, qareenka degmada ayaa sheegay Brendan haddii lagu helo dembiga inuu wajihi doono xabsi u dhexeeyo 1 ilaa 6 sano. Xagaagii 2021-ka, kiiska Brendan ayaa u muuqday mid dhammaad ah, maadaama ay yaraadeen warbixinnadii ka soo baxayeen maxkamadayntiisa. Dadkii deegaanka ayaa bilaabeen inay isla dhex maraan in tani ay sabab u tahay in James Corey uu isticmaalayo hantidiisa si uu wiilkiisa uga badbaadiyo xabsiga. Bishii Oktoobar waxaa soo baxay war sheegayo in Brendan ugu dambayn xukun lagu riday. 21-kii Oktoobar, Brendan ayaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah kadib markii uu qirtay dembiga ah inuu baabuurkiisa ku dilay haweenay asagoo si aan taxadir lahayn u kaxinaya gaarigiisa, iyo 4 sano oo xabsi guri ah. Si kastaba ha ahaatee, kooxda difaacaysay Brendan ayaa dacwad oogayaasha ka codsadeen in Brendan xukunkiisa uu ku dhammaysto guriga waalidiintiisa, taasoo aad uga xanaajisay kooxda dacwad oogayaasha iyo dadkii magaalada, gaar ahaan qoyska Munoz, kuwaasoo dareemeen in ay wax cadaalad ah ay helin gabadhooda. Xogo cusub ayaa ka soo baxeen xukunka Brendan, kuwaasoo u muuqdeen inay soo diyaariyeen kooxdii difaacaysay Brendan. Mark Wexman, mid ka mid ah qareennadii difaacayay Brendan, ayaa sheegay in laga helay cudurka autism-ka iyo xaalad kale oo lagu magacaabo attention deficit disorder kadib shilka, iyadoo sidoo kale uu dhaawac ka soo gaaray maskaxda. Si kastaba ha ahaatee, autism-ka Brendan ayaa la sheegay inuu ahayn mid ka dhashay dhaawacyadii ka soo gaareen maskaxda, waxaana la sheegay in dhaawacyadii ka soo gaareen shilka ay ahaayeen kuwo fudud, sida ay tibaaxayaan dhammaan warbixinnada, sidoo kalena ay ku jiraan kuwa isbitaalka ay tilmaameen. Dhakhtarad cilmu nafsi ah oo lagu magacaabo Karen Schultz ayaa maxkamadda horteeda ka sheegtay in Brendan ay u badan tahay inuu qabay cudurka autism-ka ilaa yaraantiisa, balse aan weligiis laga baarin. Waxay sidoo kale intaasii raacisay in Brendan uu xadgudubyo la kulmi doono haddii xabsiga la geeyo, balse dadka qaar ayaa ku tilmaameen in tani ay ka mid tahay qorshayaasha James uu lacago badan ku bixiyey wax walba oo lama huraan u ah in wiilkiisa uu xabsiga ka badbaado. Inkastoo waalid walba uu samayn lahaa wax walba si uu carruurtiisa uga badbaadiyo xabsi, balse si kastaba ha ahaatee, Brendan ayaa qasab ahayd in lagula xisaabtamo ficilkii uu sameeyey. Qof dil loo geysto ayaa ah mid aan fududayn, laakiin James Corey iyo qoyskiisa ayaa nafta bini'aadamka u arkayeen wax iska fudud oo basiid ah. Ugu dambayntii, maxkamadda ayaa oggolaatay in Brendan dhammaan wakhtiga xukunkiisa uu ku qaato gurigooda, taasoo niyajab weyn ku noqotay qoyska Munoz. Monique ina adeerteeda Cynthia Crespin ayaa maxkamadda dhexdeeda ka sheegtay sida tan: "Xabsi guri maaha cinqaab, si taxadar la'aan oo macnodarro ah ayuu u gooyey nolol aan waxba galabsan." Xabsi guriga lagu xukumay waxay la mid tahay in Brendan uu noloshiisa u wadan doono sidii caadiga ahayd, taasoo sidoo kale la micno ah in Brendan uu weligiis fahmi doonin cawaaqibka dhabta ah ee ficilka uu sameeyey. Ka hor inta uu dilin Monique, Brendan ayaa la ogaaday in dhowr jeer uu gaari si taxadar la'aan ah ugu kaxeeyey Beverly Hills, wuxuuna 2 isbuucun ka hor helay laysinka darawalnimada, taasoo ka dhigan inuu si sharci darro ah ama laysin la'aan u kaxayn jiray gawaarida ka hor inta uu helin laysinka darawalnimada. Waxaa u suurta gashay inuu jebiyo sharciga asagoo si xawli ah oo aan taxadar lahayn u kaxayn jiray gawaarida, waana sababta dacwad oogayaasha ay u rabeen in Brendan ugu yaraan 6 sano oo xabsi ah lagu xukumo, inkastoo taasi ay dhicin. Dhowr sarkaal ayaa maxkamadda ka hor sheegeen in Brendan uu marar badan xawaare zaa'id ah oo ka baxsan inta macquulka ah uu ku kaxeeyey gaarigiisa, waxaana intaa u sii dheereed inuu baraha bulshada soo dhigi jiray qoraallo uu ku faanayo ficiladiisa. Iyadoo xogtan oo dhan la haayo, la yaab ma aha in dadka ay ka mudaharaadaan xabsi guriga lagu xukumay Brendan. Qoyska Monique ayaa garsoorayaasha ka codsadeen in Brendan lagu rido xukunka uu mudan yahay. Monique hooyadeeda oo lagu magacaabo Carol ayaa sheegtay sida tan: "Waxaan cadaalad u rabaa gabadhayda. Waxaan dareemayaa inay u qalanto cadaalad."
Waxaan wadnaa qorshihii aan ku aasi lahayn gabadhayda, halka gacan ku-dhiiglaha uu weli bannaanka joogo. Ilama aha in tani ay tahay caddaalad. 11-kii Agost sannaddii 2021-ka, iyadoo Brendan uu sugayo xukunkiisa, aabbihiisa James Corey ayaa xabsiga la dhigay kadib markii uu ku xadgudbay xaaskiisa. Tani waxay mar kale tooshka noogu iftiiminaysaa in Brendan uu ku soo barbaaray guri rabshadiisa ay aad u badan tahay. Sannadkii la soo dhaafay, James Corey ayaa dhowr mar isku dayey inuu heshiis laba geesood ah la gaaro qoyska Monique, inkastoo uu bixiyey lacago aad u tiro badan oo aan weli la shaacinin. Balse waalidiinta Monique ayaa u muuqdeen kuwo aan ka daalin inay caddaalad u raadiyaan gabadhooda. Waa markii ugu horraysay ay James Corey u ogaado in lacagta aysan ahayn xalka wax walba. Ugu dambayntii, Brendan ayaa xukunkiisa ku qaadan doona xabsi guri, halka dad badan ay xukunkan u arkaan mid aan macquul ahayn. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, ma isleedahay xukunkii lagu riday Brendan wuxuu ahaa mid cadaalad ah, maadaama maxkamadda ay sheegtay in Brendan aan loo maxkamadayn karin sidii qof weyn oo kale, sababtana ay ku sheegtay in da'diisa ay aad u yar tahay? Fikirkaada waa inoo muhiim.